Oo aan imaado gobolka Awdal, runtii yididiilo dheeraada ayaa gasha. Aadna waan idinku mahadnaqayaa idinkoo bacadka taagan, idinkoo na soo dhoweeyey, idinkoo magaalada duleedkeeda in badan lasoo gawaadhi fara badan lagu soo dhoweeyey, idinkoona cidin soo organise garayn, qof walba uu istiray. Dimuqraadiyaddu waa taasi weeyaan, maaha in ciyaalka laga soo guray iskuullada la yidhaahdo kaalaya kaalaya soo dhaweeyey hebel hebel. Waxaan idiin sheegayaa, Awdal waxay lahayd markii dhismihii Somaliland uu bilaabmayey, dhawaaqii Somaliland Burco lagaga dhawaaqay, laakiin dhismihii Somaliland aas-aaskeedii ama foundationkii markuu bilaabayey wuxuu ka bilaabmay gobolka Awdal. Reer Awdal haddii aanay Somaliland kala badbaadin lahayn, Somalilantaa maanta aanu haysanaa ma jirteen. Somaliland reer Awdal haddii aanay badbaadin lahayn, haddii aanay u gogol dhigi lahayn, haddii aanay samayn lahayn, runtii dalkan Somaliland ee aan maanta ka hadlaynaa muu jirin. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda waxbarashada inay manhajka wax ka beddesho, ku soo darto shirkii Boorama taariikhdiisii ay taariikhda iskuullada lagu dhigto, oo 41-kii oday guurtida ahaa iyo dadkii ka shaqaynayay magacyadooda lagu soo liisgarayo halkaas. Hawl bay muteen, hawl qaran bay sameeyeen, wax wanaagsan bay sameeyeen. Anu waxaan idinku ballan qaadayaa reer Awdalow, Cabdirashiid hadduu Ilaahay nagu guulayo meesha aan wada fullo, inaanu noqon doonin maqas loo dhiibo. Anu waxaan idinku ballan qaadayaa inuu yeelan doono authority weyn oo uu ila maamuli doono dalka, oo laba nin oo siman oo saaxiib ah oo dalka wada maamula ila noqon doono. Waxaan idinku ballan qaadayaa in aan madaxweyne ku-xigeenkayga aanu nin kale u hanjabi karin, aana golahaba xukuumaddaba ka tirsanayn, inaanu u hanjabin oo aanu odhan waxba ma aha hadalkiisu, waxba saas ma aha, inaanu odhan maa idinku ballan qaadaya. Waana hor Ilaahay weeyaan, waana iga daacad weeyaan. Runtii waxa weeye anagu aniga Cabdirashiid ba shaqooyin wanaagsan baan haysa, nimadoodan baanu hayn. Meeshan waxaan usoo baabiinay waxa iyaga oo dhan aanu idinku nimi maaha in anagu wax idinka cunno. Waxaan idinku nimid inaan dalka wax u qabanaano, dalka inaan badbaadinaan. Waxaan idin leeyahay maanta dalka waad aragtaan waxa ka socda. Inta qof walowba 20 qof, 30 qof baa keligaa lagaa doonaya inta halkan joogta. Qof walowba isxisaabiyo, haddii kale waan ku haystaa. Anigii Cabdirashiidba waan ku haysanaa. Waxaa la doonayaa si aan dalkeenna u badbaadino inaan musuqmaasuqa ka badbaadino, in dalkeenna aynu caafimaad u samayno, in ardaydeennu ay wax barato. War maanta Ilaah baa kugu dhaashay, ninka baarlamaanka jooga ee qaadanaya lacag $10,000, $20,000, $5,000, war maanad Ilaahay ka baqanayn berritoola carruur ilmahaagaa dhashad u qaadaysid inay xaaraan tahay, inay berritoola future ilmahaagaasi doonaayo oo uu doonaayo dhakhtar oo uu doonaayo iskuul uu dhigto, miyaana doonayn? Marka aad beritoole aad wax xaaraana ku raacdid, aad ku raacdid oo la marsado oo dalka fawdo u keena oo uu dalku hagaagi waayo, mas-uuliyaddeeda yaa haya? Miyaanad adigu haynin? Marka inankaagii beritoole dhakhtar loo waayo uu halkaa ku dhinto, hadduu Ilaahay kuguma keenee. War waxaan idin leeyahay, qof walowba, qof walba mas-uul Ilaahay baa arkaayo. War ummadda sida ka daaya, war qolada iminka xukunka loo dhiibay ee boobka ku wada sida ka daaya. War waan iga yidhi Berbere markaan joogaa, waxaan idhi waddooyinka dalka oo dhan horta ha loo sameeyo, waanaan ogollahay. Waddada Ceergaabana waan ogollahay, kama soo horjeedo, waana sax weeyaan. Laakiin waxaan leeyahay waxa ayaan daraa in lagu yidhaahdo inankii yaraa ee isagu nusa saacaa qaadanay, nusa saacaha dhiib, wasiirkiina uu $80,000 baabuur Land Cruiser oo halkaa ku wato. Ilaah baan ku dhaashay, cadaaladda baarlamaankiina $800,000 oo laaluusha saa lagu kala furiyo, halkaana heesa laga soo saaro waddooyinkii Ceergaaba. War Ceergaaba been ha u sheegina, been ha u sheegina. War Boorama been ha u sheegina.
War Gabiley been ha u sheegina, war Berbera been ha u sheegina, war Laascaanood been ha u sheegina. War ummadda wuxuu qabto oo waa laydin arkaaye, milyaneeraa wada noqoteen oo dalkii waa boobteen. Ilaahay ka baqo oo xoolaha ummadda daaye. Way dhammaatay, way dhammaatay wanjalaalkii Kulmiye, way dhammaatay, way dhammaatay. Kulmiye wixii yaraa ee beenta ay ku afuufta iyo dacaayada iyo wixii ay afuufi jireen way dhammaatay. Kulmiye way idin dhammaatay. Waxaan idin annagu waan dhisi doonaa, annagu waddada Ceergaabana waan dhisi doonaa, waddada Dilana waan dhisi doonaa, waddada Booramana waan dhisi doonaa, Kalughayana waan dhisi doonaa, xeebtana waan dhisi doonaa insha Allah. War waxaan idin leeyahay, annagu wax wanaagsan ubaan idin wadnaa, wax xun oo dhibaato ah dalka uma wadno. Waana ayaandara wasiir loola dhaqmaayey ee baxdilaada ahay ee loola dhaqmaayey ubaro saab yar noosa loola dhaqmaayo, annagoo mas-uuliyiin qaran oo madaxweyne u sharaxay inta baabuurkiisaa noogu hor jaro yaa uu weliba haddana erayada xumaanta iyo xanafta leh uu TV-ga noo marinayo leeyahay way edab daran. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, markaasaa qaran mas-uula. Ilaah baan kugu dhaashay, markaasaa qaran mas-uula oo dowladdan qashinka soo urursanaysa wax ka dhiganaysa. Ilaah baan kugu dhaashay, ma kuwaasaan taageeraa? Kuwaasaan taageeraa? Taageeri mayno kuwaas, taageeri mayno kuwaas, taageeri mayno. Waxaan idin wadnaa anagu inaan dadka aan ku dooranno qof walba wuxuu wado iyo wanaagga uu wado. Aanu ka dareenno inuu dhibaato dalka u keenaya, waan eriyeynaa markiiba. Bal dowlad aan cidba eriyeyn maad aragta? Intaasoo fawda ama dalka ka dhacday, cid loona la yidhi mas-uuliyadda ay dusha laga saaray ma jirto. Hadda cid intaasoo mudaharaad baa dhacay, intaasoo dhibaatooyin baa ka dhacay. Hargeysaa biyo beeshay, Booramaa biyala, Gabiilabaa biyala. War dalkii yaa ka mas-uula? War dalkii waxaa la doonaya qofka mas-uulka ka ahi inuu eego ilaa hebel hebel qalad buu sameeya, waa ka eriyey shaqadii, soo maaha? Adeer, waxaan idin leeyahay, annagu haddaba mas-uuliyiin wax eegaan doonanayna. Annagu annagii baa dhalinyaraa, annagii baa saa waxu eegayna, annagii baa ordayna, annagii baa xoog leh, annagii baa waayo aragnimo leh. War Ilaah baa idinku dhaashay, intaa nagu doorto. Wasalaamu calaykum.